War waa idin salaamay. Horta marka hore waxaan rabaa inaan idin sheego intaa barnaamijkeena guda galin. Waxaan isiri ciyaarta ka hor intaysan ciyaartii Chelsea Aston Villa biloobanin. Manchester City 2-1 waxay ku garaacday Nottingham Forest. Okay. Haddana Liverpool iyo Arsenal oo isku waqti soo galay, ayagana waxay ku badiyeen min 2-1. Liverpool oo Wolves ku garaacday 2-1 iyo Arsenal oo 2-1 ooga badisay Brighton. Meesha xisaabaada iskugu dhufsada marka. Waxaa isiri maanta 2-1 lagu badinayaa, waa maalin kheeraysanbo, adna 2-1 maa ku badin doontaa? Saasaa maskaxdeeda ka dhahay. Maskaxdii hadalkaas aan ka dhahay, isla markii waa soo cararay, Facebook waa kusoo qoray anoo leh maanta micnaha 2-1 lagu wada badinayaa, micnaha nakastina waa Chelsea oo 2-1 ku badin doonta camal. Maxaa iga raacay he? Maxaa iga raacay? Anaa 2-1 liiga badiyey xilli aan inta gool la hormaray aa comeback lagu sameeyey, playerka waadkeena super sub igu noqday. War soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Xasan Kaafi ah. Waxaa dib noogu soo laabtay barnaamijkii barqada aan ku falanqeynaynay kulamadii lasoo ciyaaray. Intaan horta Chelsea u gudagelin, aan dul maro kulamadii horta lasoo ciyaaray iyo waxyaalaha hadda laga qoraybo. Marka hore aan ku hormaro City. City kulan aad u adag ee qaadatay, been ilaaha caayay. Nottingham Forest wax walba isku dayday, laakiin City intay awoodda way dagaalantay. Khaasatan kambiyadii koowaad waa la ismari waaye. Kambiyadii koowaad 0-0 natiijada ahayd, saasiteen wax on target la sameeyey ma jirin oo labada dhinac 0-0 on target ee ciyaarta ahayd. Nottingham Forest shaxdii City dhexda lasoo buuxinayay way ku fahantay. In badan City dhexda cadaadis fara badan ay kala kulantay. City garbahay rabtay inay u baxsato, oo xitaa Pep wuxuu isku dayay Nunes iyo O'Reilly inuu wing backs ahaan u isticmaalo. Taas xitaa way u shaqeyni weysay, oo qaybta saddexaad garoonka kubad fara badan way gaarsiini waayeen, laakiin ugu dambeyn gool ay heleen. Goolkii waxaa u dhaliyey Reijnders, goolkaasna waxaa caawiyey Cherki. Runtii caawintii Cherki aan aniga aan dhihi karaa muhiimadda goolkaas ay ku imaatay ay ahayd. Xitaa markaad fiirisid ayada goolkii marka laga soo bareejeeyey, weli City maysan niyad jabin, waxay isku dayday inay natiijo hesho. Kubad kale uu haddana Cherki u dhaliyey, Cherkiyaana saddexda dhibcood kooxdiisa gacanta usoo geliyey, taasoo keentay in City si kumeel gaar ah ee hogaanka horyaalka Premier League usoo qabato. Mana dheeraanin kulankii Arsenal iyo Brighton uu ku xigay, halkaasoo Arsenal ayadana 2-1 ay kusoo badisay. Kulan la dhihi karo Arsenal way fiicneed. Martin Odegaard gool ugu hormaray, gool cajiib ah, kabtanka lagu ammaani karo gool noocaas oo kale inuu dhaliyo, laakiin looga baahan yahay in badan scoringkiisa inuu kor u qaado sida kooxda xaaladda goolxumida haysato oo oga saaro. Oo runtii Arsenal waxaa la dhihi karaa lack of goals jirto, goolal macnaha ay dhalinaysa aad usoo yaraaday. Xataa xoogow clean sheetkii dambe gadaal waa la aamini laayahay, oo hadda clean sheet xitaa waad aragteen Brighton way ka qaadan waayeen. So marka waxaa la rabaa marmarkaadan clean sheet aadan ku tashan karin in scoringkaaga aad ku tashatid, oo xitaa waa aragnay saddex kulan a Arsenal afar on goal loo dhaliyay. So marka ilaa intee marka kooxahan ayagaaba iska dhalinaya, laakiin adiga maraa kuu imaanaysa koox iska warqabto aanan iska dhalinaynin oo ayada dhulkeeda kugu adkeynayso. So adna already scoringkaaga waa liitaa. So Arsenal waxay u baahan tahay in muddada soo socoto Arteta uu ka shaqeeyo kooxda scoringkeeda inuu bato, oo muddadii waad xasuusataan sanadiyadii lasoo dhaafay Arsenal xiliyadan shan shan afar maray qeybin jirtaa jirto. Ma aqaana hadda Arsenal hoos u dhacan ku imaaday, laakiin waxaa good news u ah Gunners in Kai Havertz uu macalinku ku dhawaaqay oo wuxuu dhahay ninkan soo laabashadiisa usbuucyo ma dhaheene, waa maalmo oo fara ku tiriso ula jeedaa, oo Kai Havertz laga yaabo sida ugu dhaqsiyaa badan inuu soo noqdo. Victor Gyökeres chance ku filan wuu qaatay, laakiin wuu ismuujin waaye. Waxay ila tahay in Kai Havertz uu hadda kabacdi hadduu soo laabto fit uu noqdo, daqiiqadaha ugu badan ninka qaadanayo inuu asaga noqon doono. Gunners xitaa waxba yaan kusii dheeraanin, oo ayana hogaankoodii sidaas kusoo ceshteen, haddana hogaankoodii ay haystaan. Waan arki doonaa wareegyada soo socdo wixii ayadana dhici doono. Aan u imaano Liverpool oo ugu dambeyn tableka xitaa comeback ku sameysay. Liverpool intee ka imaatay oo muddadii u dambeysay formkeedii dib kusoo ceshatay, si dhudhuumasho ee usoo laabatay? Kooxdii 11aad iyo 12aad aan ku ogeyn haddadan kaalimaha sare iskeentay, si xariira usoo badinaysaa.
Formkeedu wuu soo fiicnaaday. Ekitike mar walba garoonkaas uu ku jiro line up uu hel, waa nin farqi sameynaya, gool uu dhaliyaa, waxbuu caawiyaa. Waa tii xitaa uu ka caawiyey Wirtz goolkiisa ugu horreeyay inuu dhaliyo, maadaama assistigii hore waxaa waaye Wirtz usbuucii hore uu assist hore qaatay, haddana waxaa waaye haddana waa tii uu asagana ka caawiyey toogtiisa. Runtii Ekitike ani waxaan aaminsanahay hadda xorriyad fara badan uu helayaa uu kusii ciyaaro, maadaama Isak uu dhaawac ku maqan yahay. Ekitike waan aaminsanahay sababay hadda Liverpool ee u badinayso, oo asaga hadduu form haysto oo goolno dhalinayo, waxay ila tahay inta kalena tiimka inay dadaalayaan ayna ka caawinayaan siday guusha ay u gaari lahaayeen. Waxba yaan hadalka kusii dheeraan. Xalay mucjisadii dhacday aan usoo socday, waxaanu idil aan usoo koobayay, Chelsea usoo cararaya. Hore haddii u xasuusatiin barnaamijyadeen asxaabta joogtada u daawan jirtay, waxaan idin dhahay Enzo Maresca waa macalinka keliya inaad munaafiq camal u hadashid kaa keeni karo. Markaas maxaan ula jeeday munaafiq camal inaa u hadashid? Munaafiq maxaa lagu yaqaanaa? Inuu kala hadlo. Bal 45-tii daqiiqo u horreysay Chelsea qaabkay u ciyaartay iyo 45-tii daqiiqo u dambeeyey bal adiga isku soo qabo. Kambiyadii koowaad qaabka Chelsea loo ammaanayay half kambiyadii, haddana full timekii Chelsea haddana sida loo daleecinaya, bal ka warrama. Full timekii waxaa dhacay wax aan bataatanba la filanaynin. Aston Villana adduunku waxay tustay meeshan inay macno darro aysan u joogin ee tabar ay ku joogto. Runta haddii la sheego, Maresca xalay khibrada loo sheegtay. Unai Emery khibraddiisa macalintinimo ah xalay meesha uu la imaaday. Tabiyahan marka maqlaaya wuxuu dhahay Unai Emery markuu Almeria 2008-dii iyo sagaalkii iyo meelahaas Almeria macalin ugu ahaa, xilligaas Enzo Maresca player Sbilio ahaa. Waa intee ku taallaa? Marka annaga beryadaas football aan soo biloobeynay ahayd, markaas taageernimada footballka xilliyadaas nagu cusbayd, ma garat? Xilligaas uu macalinkeyga soo ahaa player, Unai Emeryna xilligaasuu macalin ahaa, khibradu soo kasbaday. Marka Enzo Maresca xalay khibrada loo sheegtay. Waxa la yaabka leh, Chelsea kambiyadii koowaad wax walba koox looga baahnaa ee samaysay, chance abuurka, kubadda haysashada, teembada, qaabkay kubadda u kontarolayeen, isku dayga goolka, waxaan ku iri weerarka dhinac walbo. Keliya jaanisyadeeda goolal u bedeli weysay oo hal gool bes ee keliya heshay. Marka la fiiriyo Chelsea qaabka u ciyaaraysay kambiyada koowaad cajiib ahayd. Weliba aniga ahaanteeda qaabka ii soo jiidata aad wuxuu ahaa sida ugu dhaqsiyaha badan ay kubadda kusoo ceshanayeen kambiyadii koowaad. Bes aan iri caawa kuu fadhidaa Aston Villa, god kugu jirto, waxaa waaye madaxaa ku degsan doontaa. Mayaa lidhe Xasanow, waxbaa kuu dhiman, waxba aa kuu dhiman, waxba ha farxin. Kambiyadii labaad haddaba maxaa dhacay? Horta intaanan kambiyadii labaad u galin, statska kambiyada koowaad aa idin sheego. Kambiyadii koowaad 71% Chelsea kubadda haysatay, 10 shoot ee Chelsea samaysay, 3 on target ay samaysay, laba big chance ay abuurtay. Halka Aston Villa filashada goolka waa 0, shootka waa 0, on targetka waa 0, big chanceka waa 0. Totally kambiyadii koowaad 0-0 waa dhinac walba ooga qoran. Kambiyadii koowaad 45-tii daqiiq markay soo dhamaatay, Aston Villa waxaa u qoran 0-0. Okay, maqli jirtay shawdul awal shawdul laacibiin, shawdu thani shawdul macallimiin? Meesha macallimiinta lagu kala barto waa inta. Hadda kambiyadii labaad Chelsea wixii ku dhacay ila tiriya. Hadday Aston Villa maxaa u qornaa? 0-0 soo mehen? Hadda Aston Villa waxa u qoran ila fiiriya. Expected goalka 1.19, 11 on target keliya 45-tii daqiiq u dambeysay, 11 aan dhehe shoot aan lagu sameeyey, cafwan. Kambiyadii u dambeysay 45-tii daqiiqo Chelsea waxaa ku dhacay 11 shoot, 8 on target, 5 big chancena oo lagu abuuray. Markaan ku leeyahay Enzo Maresca xalay khibrada looga badiyey waa inta oo kale in koox kambiyadii koowaad aad dominate gareysay, kambiyadii labaad intay kugu soo laabato 11 shoot, 8 on target, 5 big chance kugu abuurtay. Watkins super subna looga dhigay, waana loo fariisiiyey, kambiyada labaad lasoo geliyey. Wash wash, waxaa iga daray xitaa goolkii koowaad markuu intuusan dhalin ka hor isla kubad noocaasoo kaloo Sanchez save gareeyey. Taasna waxay ku tusaysaa difaaciyo kubad akhrin kara inaysan meesha joogin. Horta xalay wixii nagu dhici kara waa nagu dhacay. Qacdii xalay iga yeertay iyo qandhadii i qabatay ilaa hadda xataa waab i heesaabo. Runtii haddii itaabatiin.
Qandho qandho, nin qandho kasoo kacay waa liga dareemaa. Wallahi horta xalay wuxuu inagu dhacay wax waxaa waa taariikhda noo galay. Runtii wax filashadeeda dhaafay ee ila tahay aniga ahaanteeda. Waxaan filanayana ma ahayn, waxaan sugaaya ma ahayn, wax aan xitaa ku talagalana ma ahayn. Waa wax min cindillah nooga imaaday. Taasna intaasna dambi dhaaf Ilaaha nooga dhigo. Barnaamijkeena aad ugu dheeraaday, fiidiyogeena maanta intaasuu noogu egyahay. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.